Saliidda miida uno reer Nuurka waxaasuu ka sheekeynaya baa layidhi, oo isaguna halkaas Booromi haa Boorama iska joogaan baa layidhi, maqaaxii laga tegay ee raggu ka tegay. Dee waxaan kuli mataqaana ragga sharaftooda difaacanayay wada fadhiya baa layidhi caawa. Hay waran, haye, haa, Habar Cafaan way soo socotaa, reeciisaan na soo gaadhin iyo waxaan kuli mataqaanaa reexaamidkii oo qayba nama soo gaadhin, ma fahantay? Dhagaweyne waxaan kuli isaga waan cafinay, waxaan xaggaa joog maadaama aad naga dheer tahay, waxaan kuli mataqaanaa dhinaca jiidaha hore joog baan nidhi. Haa, ma fahantay? Markaa kaalaya walaal, meelaha oo kaalaya ilma in Jibriil kaalaya walaal, kaalaya walaal. Raashinka maa soo qaadanaaya? Haa, dee soo qaata waxaad cunaysaan. Haddaa yaa Baabir Celi baa idin haysa raashin, iimaanka Allah idinka qaadee. Timaha soo xiranaynaaya oo Jibriilska ma timaha ku wada baxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billah. Oo ma raisleen baa xilligan dagaalku ay joogtaa taag aad raadinaysaan? Kaalaya, tiinka marsada, tiinkaa idinka xiiriya. Kaalaya oo dagaalka kaalaya, goobaha nafwaaga kaalaya. Jibriil Yoonisow, Ilaahay ka baqo. Jibriil Yoonisow, kaalay inaadeen oo waxaan kuri kabaha bakharadaad Yoonis meel unba laga keenaya. Kaalaya, kaalay Jibriil Yoonisow. Haye, reer Maxamuud baa, haye, gabadhida reer Maxamuud waa sugaynaa saacadaha nagu soo socda haddoo la idhahdo. Haye, wixii nala soo qaata, wax alla waxaad idinku xaafadaha idin yaalla soo qaata. Caruuraha ah ha dhintaan caruur hadday doonaan, dana waxaa caruura naga gala markaa no ma caruura ma caruuraad ilaa caruuraad soo qaadanaysaan. War qaxooti lama galayo Jibriil Yoonisow, dagaal baa lagu jiraa. Hadalkayga mayna maqli Jibriil Yoonis, caruuraha kulaha kana idin degti dagaal. Kaale, kaale niyow nawaaline, waxay moodayeen qaxooti la qorayay moodayaan. War dagaal baa lagu jiraa niyo. Baabar Celi, Baabar Celi baa waxaan kuli mataqaanaa waa halkaa kaalaya. Dadena weligii aragii markaa laydin barya, kaalaya kala idin degti. War dadkan maxay ahaay? Wareedhaha waxayba kuleeyihin Jibriilisku marka loo yeedhay waxay moodayaan in qaxooti la galayo oo kaalay macal carruurta keenay. War carruur maa keenin waxba, carruur meesha xabad baa ka socota. Idinkuna kaalaya, idinkuna kaalaya, sabayda la daba joogsada, caagadaha biyaha soo qaada. Waxaan kuli mataqaanaa kaalaya bal idinku. Reer Nuurkii Maxamed Cali bay la joogaan baa layidhi, Maxamed Cali bay la joogaan. Odaygii Maxamed Cali baa waxaan kuli mataqaanaa ha berigan Jarmal joogi jiray, ha ku sheekeynaya ይትረገመ ፈሳም የሰው መጨረሻ። Waan sugaynaa dee, waan eegaynaa dee taariikhda isqoraysa. Ana meel bay ugu wada diiwaan gashantahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmaddan idhadana ka socon doonta. Wallaahi, wallaahi baana waxba lala qaybsanayn ninka jiida ka soo baxay ee sharafta Gadabursi difaacay, dhulka Gadabursi difaacay. Wallaahi inaan masab siyaasadeed lagula loolameyn ba wallaahi. Ha, wallaahi baan lagula loolamay masab siyaasadeed. Ha, Briton anoo reebela ayaan dee annaga ugu badan, hooyadaabaad ugu badan tahay, orada dagaalka u badan tahay, dhimashada u bado, dhaawaca u bado, waad badan tihiin maa reer badaan baa tihiin maa. Badidii maanta waxa tarto laba qof lagaama hayo. Badidii aad sheegaysa waxba lagaama hayo, waxba lagaama hayo. Beenaalaa tahay, waan badanahay, annagaa u badan.
Tiro qolooyinkii Ciise commentiga cayda soo qori way cabsoonaya, hal cay waan ka leeyahay, ka waran?
Mayde maxay naga soo dooniba Ciisuhu dadkan ilkaa qorqoran leh, mijaa dhuudhuuban leh. Maanta waan ka yaabnayba miidkoodii sidan waxaa yara wada qaarqaarsan oo aad xiita xiita moodo bahalkii waxaan ku tallaaba raglaha la odhan jiray aad moodo, waxaan ku xiita xiitaa oo wada qaarqaarsan oo maba cashayaan, balse waxaan moodaynay suxuuntan way wacaya in aad birta ka asashaan baa laydinka baahan yahay. Kuwa maamulka iyo hoggaanta inaad ka amar qaadataan, kala dambayn la sameeyo, la kala amar qaato. Ina yaroo qaaqlaa badhadhadhadhadh maaha, faqfaq maaha. Raggaa khibradda ule hogaaminta gacanta ku hayo ku daba fayl. Faataabaq maaha meesha, tag ku daba fayl. Nin walba doorkaaga ku ma faqfaqfaq ina gara Borama joogi jiray af Soomaaliga ee fataalnimada looga nasan waayey, ee fataalkaa TikTokna ummadda ku wareeriyey, ee wada fataalkaa waad garanaysaa. Markaan sale ahay waad wada fahmaysaa. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, aydii aydu dhashay fataaliinta ee baq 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 baq, annagoo maxay ah, baq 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 baq, annagu haddaan nahay waan boodnaa, waan kacnaa. Aawe boodkaaga iyo kacdaadi? Goobaan fagoorada tag, xiniyo haddaad leedahay halkaa kasoo hadalado, qorigaaga sito oo jiita ku jira. Fataal baad haddii kale saxaafadaha dhegeyso, dhaqankii iyo caadadii ay Burco lagu yaqaanay iyaad waxaan kula taqaana Boorama la dhex joogtaa. Inaad wax dhegeysato, fataalnimo aad soo gudbiso, TikTok timaado, dadka u bootayso, waxaan jirin u sheegto, xaafadaha warka u kala qaado, fataalnimo lagaama rabo. Gaadiidka caawa Boorama ka baxayay gurmadka ahaa, waxna ay waxaan kula mataqaana cunooyinka qaadayeen, waxna shidaalka wadaan, waxna gobonimadooda iyo sharafkooda ay difaacayaan. Gaadiidka raaca taga. Rag badan baan imanka arkaya qolkaygoo Qolkaygu daawasho kaagama baanaa, waad fahmaysaan idinkuna. Goobaha nafa waad igu Boorama ka faqfaqlaynaya maaha ee xariifan, anagu reebel baan nahay, anagu waan kacnaa, waad kacdaan maa dowladda. Goobaha nafaaga tag, raggii kacaya baa loo baahan yahay ee duulayay ee goobaha nafaaga looga baahan yahay. Ordo tag markaa goobaha nafaaga, inankaaga fariidka ee kaca ee duula. Been baad dadka u sheegaysaa, yaad kuma xabsanaysaa dad isgaranaynaan. Ordo Boorama tega, goobaha nafaaga dadkaasaan aqaana nin raga sida dhalinyarta Muusafiinka oo kale, dhalinyarta Muusafiinka ama dhalinyarta Xeeb Jire ama dhalinyarta Xasan Sacad ama dhalinyarta Bahabar Celi, sidoodoo kale gobinimada ilaashada oo sharafta ilaashada. Waxay loo wada 20 jiraa oo yey ah oo dhamac ah yaa halkaa wada taagnaa. Sidaasoo kale sharafta in loo ilaashado oo gobonimo. Wiilka Bahabar Celiye bartaa ku sugan eed arkaysa tunka weyn iyo wiilka Muusafiine bartaa ku sugan, maxaad u malaynaysaa ee saa u qaqabanaya maanta, orod ku qaqabanaya, intuu baasha la dhaco, la dhaco, la dhaco, dhabarka qabanaya? Kaasoo kale lagaaga baahan yahay. Geesi waa kaa goboniman kaasi. Waxaan kuli mataqaana gurigiisa u hoyatay. Rag waa kala baxaa, raggu u kala baxaa, maantoo kale u kala baxaa, u isbartaa, oy taariikhdu qortaa, oo halyigu calaamad waxaan kuli mataqaana gaara yeeshaa. Maaha fataalnimo waracin tire waraahe annaga maanta juuda hore ku jirin gamba kuma jirin, waad iska hurday walaa inaa adduun aan urahayn. Aabbaha soo adii aabbaha baad iska seexatay, aabbahana soo kaco, goobaha nafaaga tagle. Rag baa sidaa ugu suntan oo caqiladoodii ku naf waayeen oo ku dhimanayaan. Adigu beritol seed kula kaftamay markaa, adigoo futa weyn oo uskag ah oo gunnimo ku suntan oo calool ku jira oo xayawaan ah oo fataal ah, seed beritol rag ula kaftamay aan gurmad laga ahayn, gaadiid laga ahayn, shidaal laga ahayn, garab laga ahayn, gaashaan midna waxba laga ahayn? See beritol la wada kaftami oo Gedabursi wada kaftami doona intuu goobaha iskugu yimaado oo Gedabursinimo loo wada sheegan ood igula dhuuqa Gedabursinimo beritol aniga ood odhani anagu haddaan nahay reer hebel waxaasan taageersan nahay, adila soo garab joogsani qodhayn afka lagaa gelay. Soo ma istaashid markaa? Soo ma istaashid? Way istaashaa. Berito lama la kaftami kartaa rag oo anoo reer hebela ma odhan kartaa? Ma odhan kartid, wallaahi baanad odhan karin oo bilaahi baanad odhan karin. Sida aad maanta uga qayb qaadataan difaacashada dhulka unbaa beritoole haddii ay saami siyaasadeed yimaado ama ay inagu aan wax qaybsanayno, sidaa unbaa loo kala qaadanay. Sida maanta goobaha dagaalka loo kala galay unbaa beritoolena wax loo kala qaadanay. Raggii geesiyada ahaa ee u dhintay dhulka, ee u dhaawacmay, ee u dhintay, ee goobaha waxaan ku joogay ee sharafka Gadabursiya, taariikhda Gadabursi difaacayay unbaa mansabka fiican ee siyaasadeed qaadanaya. Wax kale ma jiraan. Wabilaahi tawfiiq. Hooyadaadii inan gumeed ka hayd ee fataalka hayd ee la qaadi jiray ee Hargeysa warka geyn jirtay ee cagaha waaweynay ee safanka lahayd, waxaan kuli mataqaana ima soo hor fadhiisanaysid, ma imanaysid. Waan kuu jeedaa, waan ku arkayaa. Ma iman kartid beritoole. Yaad doonaysaa beritoole inaad ka qaadato? Waxaan kuli mataqaana aad beritoole ugu waajibto annagoo reebela siyaasada wallahi bilatale annagaa u badan. Haddaad u badan tahay, dagaalkana u bado, dhimashadana u bado. Siyaasadda haddaad u badan tahay, dagaalka u bado, dhimashadana u bado, goobaha nafwaaga teg, difaacashada dhulka Gadabursi gal. Waraa, taasaa lagaaga baahan yahay, taasaa lagaaga baahan yahay. Waad badanta, siyaasaddaad u badan tahay, xildhibaanaad leedahay, olololo, isaaqaad u orodaa, isaaqaad u nikidaa, isaaqaad warka u geysaa, fataal fataal dhalay, ibna xaaraam, soo maaha? Goobaha nafwaaga tegdi, nin raga noqo. Ha, halkaasaa lagaaga baahan inaad ka muuqato. Beritoolaad odhanaysaa waxaan kuli mataqaanaa ninka geesiga ee ku dhintay meesha ee ku dhaawacmay ee halkaa waxaan kuli mataqaanaa ku nafayda, beritoole odhan doonto anagoo reebela annagaa dee anigu waxaan ma istaahilo. Maba istaashid adduunkaba ayaan ku odhanaya aniguna markaa. Maba istaashid adduunkaba, adduunka inaad joogta ma istaashidba. Fuu baa lagu odhanayaa, nacalaa hooyadaa fitada kaga yaal, khara ya ibn alkhara, hooyadii fataalka ahayd ee isaaqa fataalka u ahayd was ee lagu odhanayaa. Kaa ku naf waaya dhulka iyo sharafka Gadabursi difaacday baa waxaan kuli masabka ugu fiican qaadanaya oo maamuusta ugu fiican la siinaya. Kaasaa ku suntana gobonimo leh. Wuxuu doona kaasaa qaaday, hadday ciidan noqoto, saraakiil hadday noqoto, maxkamad hadday noqoto, baarlamaan hadday noqoto, wasiirro hadday noqoto, kaasaa u dhintay dee dhulka sharafka Gadabursina kaama difaac. Kuwa kalena markhaati unbaad noqonaysaanoo kuwaas waxay hambaday soo reebaan baad cunaysaan. Waayo iminkaba hambuun baad tiino, waa daba fadhidaan soo maa, oo dhawaqa rasaastaad dhegaysanaysaan soo maa. Iminka soo dhawaqa rasaasta ma dhegaysanaysid? Hooyadaadii cagaha weyneed ee fataalka ahayd was soo ma dhegaysanaysid imika dhawaqa rasaasta? Mana dhaqaaqaysid. Shidaal kaama hayo, gaadhi kaama hayo, gobonimo kale kaama hayo, gargaar kaama hayo, sabaayadii xitaa kaama hayo, sabaayadii xitaa kaama hayno. Wax sabaayadoo lasoo wadaya noo sheegaya gabdhaha jooga. Walaalayaal, yaa Wax sabaayad ayaa noo sheegaya. Ya ama hore aan idin sheegay in xafajo igu soo socoto. Ya waa intaan idinla hadlayay, maogta reer Boorama la hadlayay. Haddaan reer Boorama maahay, meel ummadaha kale la hadlaya xafajo ma arkeen. Ya intaasna isqayqa qabsanaya. Ya kowdhe, marka wada difaacda gobonimadiina iyo sharaftiina difaacda, ka wada qayb qaata. Waxaa kaloo dhan iska daaya, been bay isu wada sheegaysaan, balaayo kalaad ka wada shaqaynaysaan iyo waxaan jirin iyo fataalnimaad isla wada daba carartaan.
Jooga abaabulkuu socdaa Makaleeri waxa weeye siba raggii dagaalamay Balalo, groupkii ciidankii Balalo waxa weeye waa diyaar. Nimankii 100-ka nin sniper wada ahaa wada diyaar. Hawshu kolley dagaaladu hawshu waa dambeeyaan, laakiin waxaan leeyahay faraya ragga Boorama dhex joogay faantada cabaya, waxaan leeyahay adeer raggaas waxaan u baahannahay rag waxa weye soo saara. Waxa weeye hawshu waa meel walba, hawshu ciyaaruhu waa dambeeyaan, waa ciyaar, waa geli dambe, hawshu waa bilow. Inteer ciidankan iyo duurkan waan ka safaynaynaa. Hawshu waxa weye meeshu maryadhiga la kala furan waxa weeye waa soo socdaa nimankii Makaldheere, Bahaar Cabdaladii, Cili Makaahil. Anigu waxaan ku ogay iminka Cagaar Weyn hawshu inay hawshu abaabulku inuu socdo. Raggii waxa weye dagaalka weligood ba yaqaanay, waxa weeye Ciise waxa weye garanaya, reer Muse waxa weeye iyo waxaan oo dhan ba fuuqsaday, waa la isnaqaanaa. Raggii reegeygii reer Muusaha waa fuuqsaday. Makaldheere xabadoodu waxa weeye shimbiraha dhulka soo dhigaysa waa joogaan. Hawshu ciyaar waa geli dambe.